Iyadoo maanta xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, ayaa xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay aragtidooda ka dhibteen kalfadhiga baarlamaanka ee maanta ay yeesheen, iyadoo ay jireen xubno ka tirsan golaha shacabka oo guddoonka golaha shacabka ay ganaaxeen.
Intaba waxa ay wada hambaliyeeyeen, madaxweynihiina uu liqay iyadoo waxa weeyaan uusan raalli ka ahayn, haddana uu saxiixa aad wada aragteen haddii laga hor yimid, ee haddana la aaday doorasho dadban ee muddo qaadatay, ee haddana la liqay oo waxa weeyaan la yidhi haye doorashadaa dadban miya aha hala keeno, oo xildhibaanadii maamul, yacni madaxweyne kasta oo dowlad goboleed wuxuu u wacay xildhibaanadiisa si uu aga dhaadhiciyo inay ansixiyaan, meelmariyaan ajendaha dudubna waxa waa u laqaan.
Raxiim, halkan waxaan ka salaamayaa shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan iyo bahda saxaafadda Som News. Waxaan hadda joognaa golihii shacabka, golihii baarlamaanka. Hawshuna si fiican ay u socotaa, shaqadii baarlamaanka si caadiya u socotaa. Waxaanu sugnaa waxay tahay in kooramku inuu dhammaystirmo, ajandahana la guda galo. Ajanduhu waa ogtihiin, wax la qarinayo ma ahayn, waa ajandihii lagaga hadlayaa COVID-19 iyo in wax la ansixiyo. Waxaa la ansixinayaa shuruuc iyo guddiyo, xubno macnaha lagu soo kordhiyay guddiyada. Ha marka intaas wax dhaafsiisan ma jiraan. Waan arkaynay barobagandooyinka iyo waxa meelaha socda, laakiin ajanduhu maba qarsoonaba. Ajando waxa weeye dadkao dhan loo soo gudbiyo weeye.
Waa mahadsan tahay. Maanta ajendaheena wuxuu ahaa COVID-19 oo adduunka oo dhan ay ka wada hadlaan, caalamka oo dhan, baarlamaanka adduunka oo dhan ka wada hadla. Baarlamaankana wuxuu ka mid yahay baarlamaanada caalamka, siday uga hadlaan anagana uga hadlaynaa. Bulshadana waa hormuudka indhaha ee fiirinayso baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Taasaana keentay maanta in ajendaha laga hadlo COVID-19-ka.
Waxaa ka jira magaalada guux fara badan oo ah.
Wallaahi wax muddo kordhin la dhahayo ilaa hadda annaga aa ognahay ma jirto. Kolley waxaan sugaynaa annaga xalka siyaasadeed ay gaari doonaan maamul goboleedyada. Rajo fiicanaan leenahay in la isku soo dhowaado, la isku imaado, taasaanan bulshada Soomaaliyeed dan ugu jirtaa. Waxaana diyaar u nahay inay doorasho dhacdo, doorasho loo wada dhan yahay oo qof iyo cod ah. Haddii la isku afgarto doorasho ay ku midaysan yihiin maamul goboleedaha, haddii ku heshiin waayaan waxaan u dareereynaa doorasho qof iyo cod ah.
Inkastoo xildhibaanadii guddoonka ay sheegeen in la ganaaxay aanay soo xaadirin kalfadhiga, haddana qaarkood waxa ay tilmaameen in afaafka hore ee madaxtooyada ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ka celiyeen. Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.